Laakiin de adaa is sheegay, camalkaagu yuu ku sheegin buu yidhi. Yaa is sheegay? Isagaa is sheelay. Yaa is sheelay? Faysal baa is sheegay. Waa adiga ayarun xanfareesha soo daayay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kugu dhacday, naga daa kitaabka, naga daa ciyaarta, adeer, ciyaarta naga daa. 30-kaa habeene hadhayna innaga cid aan hayn lagu mashquuli maayo, ciro cid aan hayn ku mashquuli maayo. Mucaarad maaha haddaad maqlaysaa, waa muxaafid. Hadduu musharax iyo madaxweynuhu ku mashquuli lahaa, Kulmiyuu ku mashquuli lahaa. Adduunka taariikhda lama arag xisbi mucaarada oo xisbi mucaarad ku shaqeeya. Waxa ugu badan ay yidhahdaan waxa weeye buuggayga ka wanaagsan qoladan, iyagu waxay qorteen ma wanaagsanaa, anaa buuggan qortay. Haddaad maqlaysaa, laakiin wixii hadda wada fresh way soo baxeen. Mujaahida Farxiye, aad baan ku salaamaya. Lander waa muxuu ahaaye, waa wasiiradda cusub ee soo socota isbedelka, waa gabadh Warsangeli oo Landheera, waa wasiiradda cusub soo socota, Farxiye Siciid Geljire. Tiimkeena maamulka xukuumadda cusub bay ka tirsanta, waa reer Sanaag. Aad iyo aad baan ku salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaa Landheere. Intaana waa Faysal cabala cama salafti. Adeernimadu waa halkeedii, laakiin wixii yarayd walwalaaqan jirtayna tee adeerada iska lahaaye, taasi waa halkeedii. Haddaa maqlaysaa, qoys aada isugu wanaagsan oo ino aabaha iyo adiga iyo aniga iyo wuxuba dee ehel baynu ahayn oo xaggaa saaxiib baynu ka ahayn. Haddaad maqlaysaa, adiguna looyarkii Subeera walbaa taana looyarkii Garxajis baana. Shaqadaasun baynu kala haynaa. Shaqada isu keen saamixi weyda, adeer isku keen dartaye. Meelaha waxaad ka tiraahdaa abii baanu saaxiib ahay oo Sacuudiga wada joogno. Dhibi ma jirto adeer. Aabba maxaan idhahdaa markaa? Ma adeer wuxuu igu yeerayaa looyar Subeera wala shaqadeen qabta? Ma waxaan idhahdaa Subeera wal way xanaaqeen, reer hebel way xanaaqeen, reerka iyaga xanaaqsanaa xayraanima 35 sano kaduuga taagan ayaan ka sheekeeya reero kale xanaaqooda. Reer 21 sano dalka xukumaya ayaan idhahdaa way xanaaqeen, way ooyayaan, mar dambe ma ogole laga qaado kursiga. Maxaan ka sheekeeyaa de adeer? Soo raacee. Maxaana 12 sano Cigaal baa fadhiyey, 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, toddobana Muusaa fadhiyey. Way xanaaqayaan, toddoba kalaa loogu daro. Ya Allahu akbar. Marka qaarkood waxaa dhamaadaa waalanaysa cadan baa laga heesayaa. Adeer, Cigaal kii ku soo diray wuu dhinta, mashruucaagana wuu dhinta. Xogay adaaba in badan ka dambeeyey Cigaal, mashruucaagu wuu dhintay. Reerkana Ilahay waa kaa furdaamiyey. Goor room buu Ilahay reerka kaa furdaamiyey. Markaa kala reebi mayno, kala reebi mayno Faysal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi. Qabiilistayaal baynu nahay haddaynu kala reebno nin iyo qareenkiisii iyo looyarkiisii. Kala reebi mayno. Hada xaqu la xaqu daayimullah. Qiyaamaha maan saamixin ninka Faysal Cali Waraabe cod siiya, cid doonaha siiya. Qiyaamaha idinmaan saamixin oo aniga iyo Cali Sanyaraba dembi baa naga gasheen haddaa Faysal Cali Xuseen kuyuu u gashaan. Ilaa qiyaamaha reerka waa baabiiseen qofka Faysal Cali Xuseen kuyuu u galaa ee cod siiya. Somalilandta kale ma aha, waa Garxajis, halku doonaha joogo. Qiyaamaha maan saamixin ka bahal guuleeda ee Faysal kuyuu gala cod siiya. Lacag Faysal ha la siiyo, guri ha loo dhiso, wuxuu doonaya ha la siiyo, laakiin ninka cod siiyaa generationka dambe uu kaga tegaya colaad iyo xumaan. War sidee cod kuyuu ugu gashaa ninka idinkule Sibeel warba xanaaqaya ee aan dareenkiina iyo shucuurtiina 35 sano ka hadal, idinkoon biyo iyo baad madaarkiinina la maamulayo, idinka sheekaynaya reer kale? Sidee kuyuu ugu geli kartaa ninka idinku leh Subeer walba xanaaqaya? Ma odhan buugga hablaha laga qorayo Garxajis baa xanaaqaya, hablaha Daawud Garxajis baa xanaaqaya, ma odhan. Muxuu odhan waaya Faysal Cali Xuseen iyo talon isagii caylo wareegaya oo aflagaado. Caydaaduna waxba nama yeesho adeer, aflagaadadaaduna waxba nama soo yeesho. Laakiin cod aniguna naftayda anigu waan ku aqaanaa. Buug babartan yaala, Green Book la yidhaha, ciddii ku samaysatayna waan aqaanaa. In waxaagu baraanka ayana waan garanaya. Prank, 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 prank. Haddaa maqlaysaa, prank waxaagu ahaa riwaayad bay ahayd. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa Garxajis ku samaystay in lagu qowraco raggii Xamar tegey, Jaamac Yare, Cabdiraxmaan Tuur, Ninka kuwa dambe, hanka dambe iman doona, hadduu Liibaanisa soo sharaxayo siyaasi dambe beeshu leedahay in la yidhaha Faysal, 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 waa adiga iyo hangool andinajo. Hangoolkana Cigaal baa kuu dhiibay, cidiya dheerihu isticmaali jiray iyo falalowgii baa lagu dhiibay. Hangool baad sidataa, hangoolka waa lagugu soo tufay, hoos sid baa lagu yidhi. Haddaad maqlaysaan, hangoolkuna waa Subeer Awalkaad sheegaysay, adiguna waxaa tahay Faysal Cali Xuseen, qarankii u doodayay, representarki. Ma dhigo hangoolkiisa yar, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Xataa insha Allahu tacaala ma kala gooyo, insha Allahu tacaala, waayo waa laga aqbali lahaa. Ma ninka 20 sano, 2020 sano ee ururada iyo xisbiyadu furnay, 20-ka sanoba insha Allah buu hayay. Maxaa adeer wax looga aqbali waaya? Intaaba insha Allah buu hayay. Haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa, waa siyaasiga ugu badan ee odhanaya haddii Alla yidhaa. Laakiin munaafiqiinta salaada miyaa laga aqbalaa? Nabiga safka ugu horreeyay ku tukanayay. Ninka intuu Cigaal filin usoo jilay, usoo dhiibay, ee baraanka loo soo dhiibay, ee la yidhi reerkiina horjooga ku ahaw, ayaa insha Allah laga aqbalayaa. Hadeero istakfirulaysaha o dhan, hablaha Subeer walba igu qoslaya. Caawa haddaan idhaa adeerkaya shahaado, waxaan dhahay hablaha Nuux Ismaaciil baa igu qoslaya. War adeero shahaado, hablaha Qureysheed baa igu qoslaya. War adeero shahaado, war adeero talka maanta, war maantu noo hiili, war 35 sano qarax taagan, hablaha saacu Nuux Ismaaciil baa igu qoslaya. Insha Allahu tacaala waan helaya, anaa helaya. La daguu, la jaruu, la calaluu, xanaaquu, Subeerawaluu, masayruu. War adeerow naga daa. Maya wallahi, hablaha Deryahan baa igu qoslaya. Maya wallahi, hablaha Reesmatar baa igu qoslaya. Wallahi kuwii Nuux Ismaaciil baa dhimanaya. Wallahi kuwii Jibriil Abokor baa jabayda guraya. Intaana Late Night Show waa barnaamijkeena, Late Night Show waa barnaamijka comediya. Markaa adeerana aad baan u salaamaya. Anigu xumaan kuma haya, laakiin filinkaaga waan haya. Wallahi kataynaan ku taagay abidkay haddaa maqlaysaa, laakiin godobkaamaan galeen. Wallahi habeen iyo maalin waan ku ololayn lahaa. Wallahi billahi tallahi ina Cira qadab nooca lamida hadduu samayn lahaa, wallahi inaanan habeenan istaagay oon wax doonaynin, oon habeen iyo maalin xiiqaynin. Maqlaysaa, Siraayo ugama sheekayn kara Habar Jeclo, Garxajis baa xanaaqaya. Siraayo ugama sheekayn karo Subeer walbaa xanaaqaya. Nin bay dhisteen, Garadag bay kasoo dhisteen, maal iyo xoolay u dhiibeen, waxay dhaheen sumcaddayda mar wanaajiyo, waxaa lagu tartamaya mar noofo. Haddaad maqlaysaa, maal iyo xoolaa lagu dhiibay saaka 20 sano ka bacdina waxaad naleedahay Subeer walbaa xanaaqaya. Anagu Subeer walbaan kuu dirsanay si cidiya lacagta iyadaad naga qaadatay, dabaqyada ka dhisatay, fooqa shacabka ka iibsatay. War miyaa waa ku sideedaniyo Faysal? Raggu waayo, waa adigoo kale. Wixii waa la isku fahmay. Naga daadeer haddaba, naga daa haddaba. Lacag haddaad rabta anigay weydii. Ma $20,000 bishii inaad qaadataa anagana weydii, reer ahaanna weydii. Dhul haddaad rabta anigay weydii, caaqilkii reerka aniga. Hanti haddaad rabta anigana weydii. Qandaraasyo haddaad rabta anagana weydii. Haddaad maqlaysaa, xilalka kale la iska fadhiisanaya haddaad rabta waa ku qasab Ciro ood shaqadan waalan ee aad dadka kale u haysa iska joojiso. Waxaa qasab bay Ciro ku tahay inaad xilal haddaad doonayso xukuumadda inaad la taliso, mustambeed noqoto, xagga dambe fadhiisato, wixii aad tala garanayso. Shaqadan intaad iskaga tagto aad xariifka ku tahay, shaqooyin kale aad u gudbayso, ahlan wasahlan. Dad fahamta. Laakiin maya, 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 Cali Sanyara intuu dhegta ii saaray guri Liibaan oo Faysal inaga qabta. Dardaaran adeera ka tegay weeye, dardaaran maskaxda iyadu ka tagtay weeye, dardaaran uu Allahi raxma raxmiine Alxaag Cali Sanyare nagaga tegay weeye. War Faysal ka tashada, waanu kaa tashan. Intaasna waa xanaan weligay sheegay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. War dadkii aan lahaa maanta telefoon baan u furayaa, sawnigaa un mawjada iska galay, mashruucuuna idinla galay. Waniyo dee qof iska mashquulaana. Marka haddii marmarka qaarkood caawa Faysal waan ku yara raago, maan jeclayn aan ku yara raagay, lakin waa iska dee waa kaftan weeye. Oo Sultaan Cabdiqaadir, Allah naxariis al inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninka Daa'uud Garxajis ugu kartida badan loo ahaa, salaadiintii ina soo martay ragga ugu adag buu ka mid ahaa. Ilahay naxariista janna Allah ka waraabiyey. Nin adag buu ahaa, faxalna uu ahaa. Faatixada u mara Suldaan Maxamed iyo Cali Sanyaraba. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Faatixa. Ilaahu naxariista janna ka waraabi, ilaahu naxariiso.
Ilaahayow isaga iyo intii dhimatay, waalidiinta iyo muslimka iyo islaamkaba Allah u naxariiso. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Waryaadhahen Subera walowna aan idin sheegay idinkana. Anu waxaan ku ihi Boqor Cismaan Abuurmado, Boqor Cismaan Abuurmado, beesheeda 35 sanay soo taagnayd, dhiiggaa ku karaya, maanta lama hayn karo. Aniguna caaqil joogsan kara miihiyo, caaqil kululaaday baanay. Ma iska daa shacbiga iyagii kale, beel caaqilkooda kululaaday oo maryaha dhigtay yaa u caqli noqonaya? Marka dee talo dalkiiyo dadkaba badbaadinaysa soo saara. Adeerana wuxuu leeyahy Subeer walba xanaaqaya. Intaas mar aniga adeera isku haysan. Anigu waan la hadlaa, waxaan idhi Suldaane Xasan iyo Suldaan Ayaallow, Allah ha idin sharfe eh, Subeer Awal 21 sanaan dee na xukumayseene, xilku meerta ha noqdee, maanta miftaaxa annagana nagu soo wareejiye. Waa gar bay yidhaahdeen. Subeer Awalkaa uu sheegaya laftoodu waa gar ayay iyaga laftoodu yidhaahdeen. Anigu waxaan leeyahay Buurta Sow iyo Samow Boorama 7 sanaa xukunteen, abaal weynna waa idinku lahayn. War walaalayaalo, waa markayagii midnimada Somaliland iyo wadajirka iyo maxabad iyo galgacalka iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo Adal iyo Empire iyo Sinjiga Samaroon Siciid saa nagama qabatee. War waa markayagii markan idinkuna na siiya, reerka iyaguna maanta huuf way ugu duubantahay. Adeerana wuxuu leeyahy Subeera walba xanaaqaya. Marka salaadaydu weligood bay isku xidhmi mayso. Diiwaanow, idaacaddu ma iidoorkunba iidoor iidoor ogaadeen baan odhan karaa. Marka Daarood yaryarow hana odhanin iidoor, haddaan waxba ka garanayn. Cid waliba iidoor bay iska maqasho. Adeer de waa iidoor, nin harag sito oo harag Sacuudiga loo dhoofinaya tanag timira la siinaya, marka waa iidoori. Bas malaa caybaa utaqaanaan idinku, galbeed caybaa utaqaanaan. Iidoori wey, Daarood bax loo doorinaya, harag dhar iyo kaba laga soo sameeyo loo dhoofiyo British Protectorate oo Ingiriis dib looga sii iibiyo ayaa tanag timira loogu.